Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa kala saxeexday heshiis si dhab ah loogu soo celinayo xidhiidhka labada dhinac. Dowladda Israa'iil ayaa waxay aqbashay inay joojiso qorshaheeda ay isku sii ballaadhinayso qaybo ka mid ah Daanta Galbeed. Bayaan la yaab lahaa ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu heshiiskani garhwadeen ka ahaa ayaa waxa uu ku tilmaamay dalalka heshiiskani gaadhay mid taariikhi ah iyo sidoo kale guul nabadeed. Dowladda Israa'iil ayaa wixii imika ka horreeyey aan wax xidhiidh ah la lahayn dalalka Carbeed, balse waxay Israa'iil iyo dalalkani wadaagaan walaac ay ka qabaan Iiraan, taasi oo sababtay in ay yeeshaan xidhiidh aan rasmi ahayn. Hogaamiyeyaasha Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay tallaabadani ay la yaab ku noqotay. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa heshiiskani ku tilmaamay khiyaamo qaran, islamarkaana waxaa dib loogu yeedhay safiirkii Falastiin u fadhiyey Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Donald Trump ayaa heshiiskani u dhexeeya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo boqorka Imaaraadka Carabta Maxamed Al Nahyan ku tilmaamay wakhti taariikhi ah. Waa heshiiskii saddexaad ee ay gaadhaan Israa'iil iyo Carabta tan iyo intii ka dambeysay sanadkii 1948-kii lagu dhawaaqay madax bannaanida dowladda Israa'iil. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.